Inta Somaliland jirtay waa barasaabkii koowaad eena soo mara.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ku guda jira kormeerka xog ogaal u noqoshada xaaladaha gobolka Awdal ayaa maanta kormeerkiisii labaad kusoo maray deegaanada hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinaya gudoomiyaha degmada Dila, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha, macdanta iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn gudoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan uu warbixin ka dhageystay qaar ka mid a madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Mudane guddoomiye gobol, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta kormeerkaaga qayb uu ka noqdo dugsiga Sheekh Cumar Good. Dugsigan waxaa dhigtaa, mudane guddoomiye, 270 arday baa dhigta. 270-ka arday, 99 hablaa iyo 171 wiilala ayaa dhigta. Marka baahi weyn buu qabay. Baahidii wixii wasaarad ahaan iyo miisaaniyadda qarankeena ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa deyrkii iskuulkani wax laga qabtay. Sidoo kale, maadaama iskuulka ardaydiisu ay biirayaan, keligiina uu yahay dugsi sare soonkan oo dhan waxaa ku yaala, baahi fasalaa jirtay. Taana alxamdulilah intaan joogo anigu xafiiska gobolka waxay noqonaysaa meelaha igu suntanoo waxaan halkan ka hirgelinay saddex fasal oo cusub baan ku darnay oo ah xukuumaddeenna hadda maanta taagan.
Horta degmada Dila waa degmada ugu ballaaran xagga wax soo saarka beeraha gobolka Awdal. Marka la idhaa waa beerbiyood, waa 4370 beerood. Soo arki doontaan, ku geyn doonaa. Afar dhaam baa la sameeyey oo ballayaa, sideed barkadood baa deegaanka loo sameeyey, 716 beerood ayaa la xidhay.
Guddoomiye, deegaankan waxaa la yidhaha Laagmara. De waxaynaan indhihiinu waxaan aragga idiin sheegi mayno. Waddanka wada abartaa abaaraa ka dhacay. Marka u horeeya roobna waa la barya, baahida Ilaahay alla waa la baxaya, roobna waa la barya. Horta waa inta Somaliland jirtay waa barasaabkii koowaad eena soo mara.
Waxaan sheeganaa horta ina maxaan ku dhahay lanoo dhiso goob caafimaad. Muhiimaddu waa in goob caafimaad lanoo sameeyo. Marka labaadna waxaan sheeganaa dee baahida iyo abaaraha dhulka ka jira, dee Ilaahay baa horta baahida bixiye, ina maxaan ku dhahdaye wixii lanooga qaban kara lanooga qabto. Dugsiga oo kale in lanoo biiriyaan doonanaya. Ardaydu afraad markay dhaafto guryahay nuu joogaan. Marka ina maxaan ku dhahdaye baahidaasi iskoolkana naga caawiyaan, anagu diyaarunahay intii karaamkayna ah haddii Ilaahay qadaro.
Tuuladan waa tuuladii ugu dambeysay ee kormeerka maanta qorshaheena aan ku soo marnay. Berrina waxay noo bilaabi doontaa, hadduu la idhahdo, qaybta hoose oon mari doonaa. Guddoomiye, safarkeenna aan soo marnay ee waa safar wuxuu ahaa baahi weyn loo qabo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo isku duwayaasha tiimkaaga dhammaantiiba. Aad baa iyo aad baa kaaga kusoo dhaweynaya, guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka dareen celiyey warbixinada uu ka dhageystay bulshada, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey soo dhoweynta uu kala kulmay bulshada degmada Dila, waxaanu hoosta ka xariiqay.
Waxaan u soconayna waxay ahayd inaanu isxog ogaano, onu bal deegaankii dadka isbarano, inaga isa soo aragno, dee wixii ay hayaan iyo dhibta ay qabaanna aan ogaano, waayo dee mas-uuliyad baa naga saaran itaal meeluna dhigaba. Guud ahaan waxaan soo aragnay waxa weeye abaar baahsan, beerihii oo saddex jeer inta la shineeyey soo noqon waayey. Dee roobkii baa Ilaahay maaragtay waqtigii isbeddelka cimilada ayaa saameeyey. Waxa weeye arrinta abaarta dee bal Ilaahay haddii uu qadaro kolley iclaan baan ka bixin doonaa oo waxaan indhahay kusoo aragnay. Biyaha inoo da'aya ee ina dhaafayana Ilaahay inuu inala qabto oo awooddii lagu qabanayay aan raadinay noqon doontaa. Inta deegaankani qabsaday waa in badan, inta laydin soo qabtayna way muuqataa. Wixii kale ee la qaban karana waa la raadin haddii Alla yidhaah. Waxaan soo idinku guubaabinayaa safarkan inta ugu mudan aan rabay in dadka aan gaadhsiiyo horta in la isku tashado. Isku tashi wax ka weyni ma jiro. Quwad badan baa dhexdeena ku jirta, haddii xoog tahay iyo hadday xoolo tahay iyo haddii ay caqli tahayba. Marka intaasoon isu geyno oo la yidhahdo waxnaan haysanaa wax noogu dara, iyo horta anigana noo fududaynaysa inaan la baryo tagno.